Anigu waxaan dhahayaa waan ku dhashay, maxaa yeelay anigoo 4 jiraa la ii keenay, ilaa maantana sidii baan ugu noolahay. Marka odayga aabbayba waxaan ka maqli jiray, dhulkanaytu waa dhul xoolaad, Ilaahu yaa geel meeshan igu siiya, Ilaahu yaa geel meeshan igu siiya. Weligay ma tegin.
Soomaaliya weli ma arag?
Weligay ma arag.
Soomaaligaagu laakiin erey khalad kuma jiro.
Odayaashii hore wanaagsanaa ee Ingiriiska uu ka keenay Soomaaliya, Somaliland iyo dhulka ayaana dhalay. Marka anagu da'dayda wixii ka horreeyey af Soomaali wanaagsan baanu ku hadalnaa.
Sax, waa ka timaadeen.
Waan ka faani jirnay madowgan. Hadda Soomaalida Soomaaliya ka imaata annagaa ka Soomaalisan, annagaa ka dhaqankii Soomaalida annagaa haysana. Iyagu dhaqankoodii waa soo daadiyeen sida ka muuqata. Gabadha aanu halka ku aragnay wixii xagga ka yimid. Marka dad dhaqankii hore haysta ayaa na dhalay oo na soo barbaariyey oo na soo koriyey. Marka arigana xaggaanu ka keennay waa ari Soomaali. Arigii waddankana waa ku darna, waa isku khaldan yihiin.
Sax, waa ku dhex darteen.
Ariga iyagu hadda wuxuu dhalaa laba labo, saddex saddex, afarna wuu dhalaa.
Neefka ariga ah baa afar neef dhalaa.
Afar neef waa dhalaan. Waxaan ku keenay intaba gawaari baan ku keenay. Waxaan ka keenay Siyalow meel la yidhaahdo ayaan ka keenay. Aabbayba wuxuu ku dhaqan jiray geela Nanyuki. Nanyuki ayaan ka soo kaxeeyey geelii xerada iyada u dhashay weeye geelan aan meesha keennay oo aanu ku tijaabinaynay meesha.
Daawadayaal, soo dhowaada. Halkan aan ku suganahay waa baadiyaha magaalada Mbale ee dalkan Uganda. Saaka waxaanu u boqoolay ama aanu ka aadanay goob nin oday Soomaaliyeed uu ku dhaqdo xoolaha ariga iyo geela. Waana meesha uu ka bilaabay inuu ku bilaabo geelan iyo ariga siduu halkan u keeni lahaa islamarkaana ugu dhaqi lahaa. Sidoo kale waxaa xusid mudan inay tahay geela halkan lagu dhaqo uu yahay geela caanihiisa iyo hilibkiisa waddanka Uganda dhammaanta laga isticmaalo ama waddankan. Cali Macalin, soo dhawow. Bal Cali, waxaad nooga warantaa horta adiga waddanka ma ku dhalatay mise waa timi horta?
Anigu waxaan dhahayaa waan ku dhashay, maxaa yeelay anigoo 4 jiraa la ii keenay, ilaa maantana sidii baan ugu noolahay. Marka odayga aabbayba waxaan ka maqli jiray, dhulkanaytu waa dhul xoolaad, Ilaahu yaa geel meeshan igu siiya, Ilaahu yaa geel meeshan igu siiya. Marka odaygii geeli uu ammaani jiray meeshan, fursadna aan u yeelan inaanu degi karno dhul bannaan aan heli karno, sidii baanu xoolahan ku dhaqannay.
Xilli maad bilowday muxuu ahaa inaad geela dhaqitaankiisa halkan?
Waxaan bilaabay 2016kii.
2016-kii.
2016kii. Buurtaasayto agteed dusheenna ayaan ku caqliyeystay. Marka halkaasaa ii qoran inaan Waddani ku dhashay waddanka.
Sidee u keeni karta geela iyo arigan? Maxanii markii Soomaali ahaan laga arigu waa arigi Soomaaliga, geelu waa aragnaa, qaabkee u keentaa?
Waxaan ku keenay intaba gawaari baan ku keenay. Waxaan ka keenay Siyalow meel la yidhaahdo ayaan ka keenay. Aabbahayba wuxuu ku dhaqan jiray geela Nanyuki. Nanyuki ayaan ka soo kaxeeyey geelii xerada iyada u dhashay weeye geelan aan meesha keennay oo aanu ku tijaabinaynay meesha. Marka arigana xaggaanu ka keennay waa ari Soomaali. Arigii waddankana waa ku darna, waa isku khaldan yihiin.
Sax, waa ku dhex darteen.
Ariga iyagu hadda wuxuu dhalaa laba labo, saddex saddex, afarna wuu dhalaa.
Neefka ariga ah baa afar neef dhalaa.
Afar neef waa dhalaan. Haddadanayta waa joogaan kuwa saddex iyo afarba dhalay waa ku jiraan. Haa. Saddexdaa neef hal riyaa dhashay, afarna way dhalaan. Laba labaysu u badan yihiin ariga iyagu.
Sax, laakiin ariga Soomaaligu laba laba intuu u badan yahay, ariga Ugandiska wey Soomaa?
Ka Ugandiska saddex saddex iyo afar afar dhala. Laakiin ka iyagu qudhiisu hadda waa bilaabay, saddexda iyo labadaba waa dhalaa.
Sax, rida dhashay hadda ma Ugandisa mise waa Soomaali?
Waa Ugandis kuwan.
Haa.
Ugandis baa dhashay.
Haa, aada maasta. Ku soo dhowaada shirkadda Qaran Travel Agency oo ah shirkad qaabilsan tigidhada, fiisayaasha, student baska, cargo-ga iyo weliba tagsiga airportka kaa soo qaadaya. Sidoo kale waxay shirkaddu kuu fududaynaysaa qabashada ballamaha safaaradaha sida Ingiriiska, Maraykanka, Canada, Yurub iyo waddamo kale. Shirkaddu waxaa kale ay kuu soo saaraysaa fiisayaasha waddamada sida Uganda, Kenya, Congo, Etoobiya, South Sudan, Tanzania, Masar, Zambiya iyo Angola. Shirkaddu waxay xarunteeda ugu weyni ku taallaa waddanka Uganda, gaar ahaan caasimadiisa Kambaala. Waxaana kala xidhiidhi kartaa lambarada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa adeeg hufan iyo degdegsiimo.